Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon oo warka Galwareed Media. Waxaa ka mid a ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo nolosha kusoo qabtay xubno sarsaroo ka mid ah Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo ku dagaalamay dhagax qaali ah. Khilaaf xooggan oo ka taagan habmaamuuska dowladnimo ee Puntland. Ahlu Sunna oo shaacisay inay jawaab ka bixinayso bandowga Dhuusamareeb. Axmed Madoobe oo bilaabay qorsho uga hortegaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka. Dhulgariir ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Turkiga iyo natiijada doorashadii waddanka Toogo oo lagu dhawaaqay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa nolosha kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ballaaran oo laga sameeyey gobolkaasi. Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya laga sameeyey deegaanada Beledulaamiin, Toortoorow, Macalinka, Buulo Bashiir iyo deegaano kaloo hoos yimaada degmada Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in nolosha lagu qabtay ilaa lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadu ay cagta mariyeen dhowr xarumood oo ay lahaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Howlgalkani ujeedkiisu oo ahaa burburinta meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa sameynaya ciidamada kumaandooska xoogga dalka Danab, waxaana lagu burburiyey dhowr xarumood, sidoo kalena lagu qabtay lix xubnood, kuwo kalena ay ku raad joogaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab uu ku aadan howlgalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii weerare khasaare geystay oo ay Al-Shabaab ka fulisay degmada Qoryooley iyo deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Markaana gobolka Hiiraan, Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Ceel Cali oo Beledweyn wax u jira ayaa ku dagaalamay dhagax qaali ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dagaalka dhex maray dadka deegaanka Ceel Cali iyo Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii deegaanka lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanka ay heleen. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo maqlay dhagaxa qaaliga ah ay heleen dadka Ceel Cali ayaa weerar ku soo qaaday, waxayna taasi keentay inuu qarxo dagaal dhiig badan ku daatay. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo shacab ahaa, halka sidoo kale ku dhaawacmeen ilaa shan qof oo kale. Sidoo kale dagaalka waxa uu khasaare dhimashay dhaawac ka soo gaaray maleeshiyadii ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday dadka deegaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jiiso oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaankan lagu dagaalamay, ayaa sheegay in Shabaab loo soo farbuuqay dadka helay dhagaxaasi, taasna ay sababtay inay weerar ku qaadaan.
Waxaa lii sheegay in dhagaxaas sample ka mida lasoo qaaday, lagu soo sameeyey, muxuu ahay, baaritaan. Kadib baaritaankii ayay waxay ka dhalatay in dhagacii lakala beecsado dad ganacsata ah iyo, muxuu ahay, Al-Shabaab ayaa kala beecsaday. Dadkii deegaanka ayaa arrintaas kusoo baxay, ayaa dagaalkii ugu xumaa oo meesha ka dhacay dadka deegaanka iyo Shabaab u dhexeeyey. Shabaab waxay u faramaroojiyeen dadkii deegaanka, xoog ayay ku qasbeen, laba nimaa meeshaas ku dhimatay.
Xildhibaanka ayaa sheegay in ay ka war heleen in dhagaxaantaasi Al-Shabaab ay xoogga ku soo qaateen dad ganacsata ay soo iibsadeen, kuwa oo Muqdisho loo soo dhaqaaqay. Waxauna sheegay in siinka dheer duleedka Muqdisho lagu qabtay gawaari siday dhagaxaantaasi. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali ayaa arrintaani ku tilmaamay waxa laga xumaado, iyagoo xusay in dhagaxaasi uu keenay dhimashada laba qof oo shacab ahaa iyo dhaawaca tiraintaasi ka badan. Markaana Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shalay gaaray degmada Dhobley ayaa qorshe uga hortegaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ka bilaabay halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay ku hoyday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmadaasi, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu Axmed Madoobe amray saraakiisha ciidamada inay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka si looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu ballan qaaday Axmed Madoobe saraakiisha ciidamada Jubbaland in la sii doono agab kasta oo ay u baahan yihiin, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay inay bilaabaan dagaalka Al-Shabaab. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor waxay magaalada Dhobley kusoo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaasoo ay saraakiishu sheegeen inay fulin doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo doorashadii uu ku qabtay Kismaayo ka hor timid dowladda federaalka waxa uu wadaa abaabul uu dib iskugu ururinayo ciidamada daraawiishta maamulkaas si aanan saameyn taban ugu yeelan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda. Maanta waxa uu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, waxaana kulan kale uu la ballansan yahay saraakiisha Kenya ee hogaaminaysa howlgalka AMISOM, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee shalay Dhobley ku tegey diyaarad militari oo ka qaaday magaalada Kismaayo oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Kenya. Markaana Puntland, khilaaf xooggan ayaa ka taagan maamuuska dowladnimo ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan cidda maamulaysa maamul goboleedka Puntland markaay deegaanadaasi ka wada maqan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ka hadlay arrintani ayaa madaxweynaha Puntland Deni ku eedeeyey inuu ku ciyaaray habmaamuuskii dowladnimo kadib markii uu kusimo ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Abuukaata Ismaaciil ayaa ku doodayo in haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dalka ka maqan yihiin ay tahay in talada lagu celiyo guddoonka baarlamaanka, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay parliamentary system. Puntland waa parliamentary. Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay maqan yihiin, waa in talada baarlamaanku lagu soo celiyo. Sida aan hadda wax ku wadno waa maamuus ku ciyaarid, ayuu yidhi xildhibaan Ismaaciil. Waxaa hadda dalka dibadiisa ku maqan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyihii baarlamaanka Abwaan Jibriil, waxaana xilkaasi sii haye ka ah wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Cabdiweli Sheekh Xumud. Ahlu Sunna ayaa shaacisay inay jawaab ka bixinayso bandowga Dhuusamareeb. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa jawaab ka bixin doona caburinta ay dowladda federaalka ku haysa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidaasi sheegtay mid ka mid ah 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Cibaado ayaa sheegtay in maamulka Ahlu Sunna ay hadda kadib u dulqaadan doonin bandowga dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalada ayaa waxaa ku wada sugan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna. Xildhibaan Cibaado ayaa sheegtay in magaalada Dhuusamareeb ee amni ahayd ka hor intaana la geyn ciidamada dowladda laga qaaday magaalada Muqdisho ee Haram Cad loo yaqaano, kuwaasoo magaalada geliyey xaalad bandoow ah. Waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in hogaanka Ahlu Sunna ay kulamo ka yeesheen xaaladda taagan, islamarkaana ay go-aan ku gaareen in jawaab laga bixiyo caburinta ay dowladda Soomaaliya ku haysa shacabka Dhuusamareeb. Xildhibaanka ma shaacin nooca jawaabta ay bixin doonaan, hase yeeshee cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca Macalin Maxamuud ayaa 13-kii bishan ku dhawaaqay in Ahlu Sunna ay la soo baxayaan hubkooda si ay uga hortagaan fasahaadka ay dowladdu ka wado Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxaa muuqatay in maamulka iyo awoodda magaalada ay kasii dhammaanayso gacanta Ahlu Sunna, iyadoo dhowaan kooxdan lagala wareegay ilihii dhaqaalaha ee magaalada halkii ay horey u lumiyeen awooddii ciidan. Markaana warkii dibadda, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan. Dhulgariir ay dadi badini ku dhinteen ayaa ka dhacay waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in dhulgariir cabirkiisu yahay 5.7 uu ka dhacay dalkaas, waxaana inta la ogyahay ku dhintay ilaa iyo toddoba qof, sida ay sheegtay dowladdu. Dhulgariirka waxa uu ka dhacay xaduudda ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa waxay dhinaca kale sheegtay in sidoo kale ay jiraan dad dhaawac uu ka soo gaaray dhulgariirkaas, inkastoo aanan wasaaraddu tiro dhab ah aanan sheegin. Bishaanan ku jirno gudaheeda waa markii labaad oo waddanka Turkiga uu ka dhaco dhulgariir khasaare geystay. Ugu dambeyntii, natiijadii doorashada waddanka Tooga ayaa lagu dhawaaqay.
Doorashadii ay ka dhacday Jamhuuriyadda Togo ayaa waxaa maraafaraad ku guulaystay madaxweynaha talada haya ee waddankaasi. Doorashadani ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo laba xisbi, kuwaasoo mid walba uu ku dadaalayay sidii uu kan kale uga guulaysan lahaa. Madaxweynaha hadda dib loo doortay ayaa talada dalkaasi maamulaya in ka badan 15 sano, waxaana dadka dhaliila ay sheegayaan inuu yahay dictator dalkaasi ku muquuninaya awooddiisa.